Saynis yahano ka tirsan jaamacadda University of Rochester ee dalka Maraykanka ayaa waxay daah qaadeen brotiin ku jira nuuc ka mida nibiriga, oo ay ogaadeen in haddii dadku ay isticmaalaan ay noolaan karaan muddo ilaa 200 oo sannadooda. Saynis yahanadu waxay cilmi baadhis ay ku sameeyeen hidasidaha nibiriga la yidhaahdo bowhead whale, waxaana ay ka heleen brotiin magaciisa loo soo gaabiyo CIRBP, kaasoo keenaya in nibirigu uu ka cimri dheeraado bini'aadmiga. Waxaana la ogaaday in brotiinkani jidhka uu ka difaaco cudurrada oo soo gaabiya cimriga. Saynis yahanada jaamacadda University of Rochester ayaa waxay doonayaan in cilmi baadhis dheeraada ay sameeyaan, sida lagu daabacay majalada Journal of Nature. Waxyaabaha ay ku ogaadeen in brotiinkani ku jira nibiriga ee la yidhaahdo CIRBP in cimriga uu raajin karo waxa weeye halka uu ku nool yahay nibirigu oo ah meel qabow. Waxaana saynis yahanadu ay sheegeen inay u soo baxday natiija in meelaha qabowga iyo biyaha qabooboo lagu qubaysto iyaguna ay raajin karayaan cimriga. Cilmi baadhis ay hore u samaysay jaamacadda University of Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa iyana waxaa lagu xaqiijiyey in haddii tayada nolosha kor loo qaado in dadku ay noolaan karaan ilaa 200 oo sannadood. Sanadkii hore ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping waxay soo jeediyeen sidii loo kordhin lahaa nolosha qofka oo loo gaadhsiin lahaa 150 ilaa 200 oo sannadood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.